Markay degatay ilmahan korsadaa dhilo way horta sug. Dhilo dhilo dhasha baa tahay qumayoy, siilka hooyada iyo sagaal waalidkaaga shanaad baa la wasaa. Sharmuuto waxaa tahay siilkeedu laf noqdinaaya. Caruur baa korsadaa, ilmaheedaa laga qaatay, ilmahayga haddii laga qaatay, haddii kale waxba kaama gal. Dhilo ee dhilada dhasho caruurteeda lagu dul waso. Maadoo ilmahaaga lagugu dul wasaa ilma ka hadli kara? Naag walboo dhilo ah in anay igu qaraartaa ma iska celisi? Sumay qurux waa facaaga sharmuuto marka anay igu soo baqaysid minaan ku daynaya umalaysaa ani dhiladii ku dhasha wase. Salmaryaana kuu jawaabi weyse, caashaad afka la soo gelaysaa no waa lagu yasaa adigoo kale jalaa ku leeyahay sharmuuto ee maanta ay u kaa dambaysa kaamana hadlayo. Ilmahayga haddaada afka kala bixino wacalada aad dhashaa walaa caynaya hooyadaa wase. Sumay qurux iskama celinin, anay igu soo orday ka waran, maxaa anay igu caynay?
Laftirkiina qaladkiina ma idin sheegaa? Qofkaadna aqoon ha soo qabsanin hadda kadib.
Dee maya, haddii la soo qabto dee ima caayi karta aniga xaq uma lahan inay caysi, maxay ii caynay
Waa baru kuma cayn karta, laakiin akada intiina iskaftan taqaanin ile idinku waa iskaftan taqaanin ma caayso.
Naay, ani maba la kaftamin bee Sumaya la hadlayso, Sumaya iska celiso.
Adiga iyo Princess Yasmin iyo haa.
Maxaa anay igu soo ordaysaa?
Sumay ahayd. Sumaya waxay dhahday telefoonka haysatay dhahday, waxay dhahaysaa hala ii diro. Guys, toddoba ubax baa u baahannahay.
Ani walaalayaalow, hal qof maa kuu diri kara toddobada ubax?
May, toddoba qof oo kala duwan.
Walaahi bilaa horta naag walboo TikTok joogto ilmahayga bay waxay ka dhigata wado.
Walaale aysuga Caayishoy, walaalayaalow, su-aalaan weydiinaya.
Maalinka dambe waxaan ka baqayaa qof intuu ilmahayga caayo inaa mindisaa ku shaqshaqaa ka baqayaa, nafta ka qaado ilmahayga, qof dambe suu uga hadlin. Wallaahi bilaa baa dili doonaa naagahan. Naagahan maalinka dambe mid baa gacanteeda ku dhiman doonta haddaysan ilmahayga ka fogaanin.
Laba ubax, laba ubax, laba. Caayishoy. Caayishoy, may maqlaysaa habar yar? Hal mar dhegeyso habar yar, ani may maqashaa quruxay? Hal ubax soo dira haba, ani may maqashaa Caayishoy? Miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa. Ilmo un bay ku ordayaan, naag walba ilmay ku ordaysaa.
Hal daqiiqa Dhagahaaga yara amaahi. Naag haddaad aragtay ilmahaaga ku ordaysa, waa naag adiga codkaaga aan u adkaysan karaynin. Qofku markuu codkaaga awoodiisa iska difaaci kari waayo, tiisa difaacan kari waayo, ilmahaaga ku ordaa. Ilmahaaga waxaa loogu ordaya because adiga lama awoodo in lagu caayo, lamana awoodo cod in lagaaga cad goostaa. Naag kastoo markaas dareemaysa inay nusqaan tahay unbaa ilmahaaga wax ka sheegaysa, because qofku markuu isagu tiisa og yahay ilmo yar ilmo yarta ma u caagudbayo.
War haddaa shaydaan isqabsana ilmahaygu habartii laba ahayd ma milyuun ilmahayga ku orde. Naag walba oo isqabsana ilmahayga aadaysaa. Ilmahan ma ceel la helay baa markaa? Ma ceel la helay baa ilmahan masaakiinta? Maxay ka rabaan dadkan? Maxay ugu gariirayaan ilmahayga?
Habarta Malyuun, habar, anaa kuu sheegay, nin Masaaya hadda la noosha gaala hadday gabdha ku cayn jirtay, heblaayo gaalay guursatay, hadda nin beejadiisa ku taalla oo Masaay oo cawaanay la noosha, ma fahad? Wallaahi, wallaahi kaftan inaysan ahayn.
May hadda bal Naagtani may habrinanaya, sug bal. Qofka biniaadanka haddaa wax ku samaysid ha ku caayo, waa wax la yaqaano. Bal qof aada waxba sumeeyo qurux baa caysee, ma ayada cayada maxaa aniga rabta i caynaysaa?
Danta habar waa qalad. War heedha ku soo dira dee gabdhaha, labada gabdhood ku soo dira.
Anama Sumaya Anuma samey qurux baa lay dhahaa, weligay waxaasoo kale ma arkin.
Caaishay, ma maqli jirtaa? Aabow, ninka yar iga celi, kan weyn inaa iska celiyo. Qof ilmo yar oo saqiir haddaad caynayo ma qiimaa male.
Ani ma khayr bay iga sugaysaa marka ani meesha maxaa u joogaa horta? TikTok ani maxaan ka qabtaa? Ani shaqadan ka ani ma anima dad inay dhahaan Caasha waa gabar wanaagsan, sheeqad wey, miyaa anigu joogaa TikTok? No, naagtii afaarahayga soo gasho siilka hooyadeed baan sagaal waalidkeed baan caaya iyo dhiladii dhashay. Ani meeshaan cidaa weji kalayaa ma jirto. In Caasha way afgaabantaa lay dhaho uma imaan TikTok. Ani qofna kama sugayo inuu idho Caasha waa gabar fiican oo maskiin oo afgaabano. Qofkii afkayga afaarahayga soo galo anigu waa caayaya. Meeshaan qaniyi qaniya kaa fujisaa la dhahaa, ma fahantay?
Yara suga habar yar.
Naagtii afaarahayga soo gasho anigu ma daynayo. Hooyadad baan caayaya, dhiladii dhashan caayaya, caruurteeda khaniisiinta oo lagu dul waso. Fiiri, ilmaheeda iyo ayada hal gus baa wada gala. Qumaya naagta la dhaho ilmaha ayada markii la waso, siilka qalalan markii juqjuq lagu siiyo, ilmaheedaa la wasaa. Ka waran? Ani cidna weji kama lihi walaal. Qofaa weji kale ee TikTok ma jooga. Ani afaarahaygaa soo galaysaa, naag walba ilmaheedan caayaya. Anna ilmo kastoo TikTok jooga, naagtii afaarahayga soo gasho waa la wasaa, waa wada khaniisiin. Haddii kale soo ma ahan aniga ii cayno, ani ma i caysid mise cay ma lihi? Cay ma lihi miya? Ani ceeb ma lihi? Wax laygu caaya ma lihi? Ilmahayga lagu ordayaa. Wallaahi bilaa ilmahayga naagtii warabul ciza ku dhaartay, naagtii ilmahayga ka hadasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba u xeerinin. Ilmaheedan caayaya, siilka hooyadeed baa waalidka waalidkeedan caayaya, meeshay ka timaadaan caayaya. Wax iga gala ma lahan. Soomaaliyeed, ma rabtaan inaa idin nabadgeliyo? Ma rabtaan waalidiintiin inaa nabadgeliyo? Ilmahayga yarka ah laga fogaado. Fiiri, qofka markaan wax ku sameeyo hay caayo, okay, waa ogolaa. Qof aan waxba u dhimin aniga ilmahayga afka lama geli karo.
Haddaa rabtid inaad caan noqotid, walaalo, wadooyin badan oo caan lagu noqdaa jiro. Ma ahan inaad dadka ku dhegdhegtid. Maalin Salmaryaana inaa aadid ma aha, maalina Queen Caaisho. Sharmuutaa tahay, maseer baa ku hay, Salmaad ka xuntahay dee, laakiin ma gaari kartid, ma noqon kartid Salmoo kale. Waad iska dhigdhigaysaa, laakiin ma gaari kartid Salmaryaana. Way kaa sharaf badan tahay, way kaa qurux badan tahay, waa naag isku kalsoon. Sidaadoo kale ma aha naag dhilo ah oo qalalan ma ahan oo idhis qabta. Siilkeedana ayaa qori baa u maleysaa. Markii loo tagayo nimanku waa ka wada orday, waxay ku leeyihiin wuu kumudaya. Waa naagta ugu horeysa ragga buday.
Dheere, waxaan ii sug mid ayaa Yaasmiin ku socday. Wari ay dhegayso yaa qaxba, akoonka GB-ga marka hore ka soo, akoonka GB-ga ka soo bax. Telegramka, ha, Telegramkana adigaaba ka siigaysa laftirkaaga. Telegramka maxaad ka doonta haddaada shuquladka ka qabanin? Nacallaa meesha Telegram adiga laftirkaaga waxa ka faa'iida ku yaale, boloogaagana hore u qada.
Sharmuuta, sharmuuta dhashay, xagee aniga igu soo qaraartay? Ani masmay qurxaa laydhaa, iska celi naagta asaa gaaya igu soo ordin ani. Mise Caasha ilmaheedaa meel walba iska yaal yaalo. Caasho naag walba, Caasha ilmaheedaa TikTok ku caynaynaa, Caasha meesha laga xanuujiya naqaanaa, ilmahan ka maraynaa, Caasha cayb ma lahane, ilmahan ku caayaynaa. Inta ilmaheeda kaamirada ku qabatay kulaha, ilmahaygaa korsadaa. Oo ma ogid miyaa hadda in lagaa qaadi karo? Baayo, baayo, gaalada maaday kula dhasheen, maanay necab yihiin? Baayo, intaa isleeda Caasha ugu faan, maan lagaa qaadi karin adi? Gaalka adigu walaalkaa weeye, sax? Aduu kula dhashay. Hadduu waqtiga kuu hiiliyey oo aad ilmahaaga haysatid, alxamdulilah maa dhahdid? Maxaad ugu qabanaysaa kaamiradaha? Waxaa isleeda Caashad ku xumaynaysaa, aniga iguma xumaynaysid. Fiiri, gaf waa geli kadhaa, laakiin Ilaahay kaagama harayo. Fiiri, ani waad igu gafi kadhaa, wax weyn ma aha. Ani waad igu gafi kadhaa adoo isdhahaya naag iska celi, weliba anoo waxba kuu dhimin, laakiin Ilaahay waa kuu jeedaa, anna waa ii jeedaa. Minuu Ilaahay aniga necab yahaa umalaysaa oo adiga ku jecel yahay, adoo weliba siilkaagu laf yahay oo dhillo qaawan ah? Minuu ku jecel yahaa umalays? No, kuma jecla Ilaahay. Fiiri, aniga markaa wax igu dhacaan ku tusaale qaadaa lagu yiri. Adig haddaa lug iga go'do, qofka lugaha le waa inuu tusaale ku tusaale qaataa qofkan maanta wax dhibaatada haysataa. Haddii ani ilmahayga laiga qaato, kuwaaga aa haysatid, walaala, waa ina alxamdulilah tirada intaa ilmahaaga saa u fiirisid, ilaah adaa mahadleh. Laakiin intaa kaamirad ku qabata, Caasha ilmahaagaa dayacday, adoo oynayaa lagu arkinle. Adiga ha ooyin, waxaa laga yaabaa inaa iga jilicsantaani. Inta isleeda naag iska celi, adiga balaayay gurigaaga kaaga imaan iyo ilmahaaga iyo dhibaato kaaga dhicin. Walaal, aniga fiir, ima gaari kartid. Dhilo qaaban baa tahay, siilkaaguna waa laf. Anigana naag buuran baa ahay, barwaaqaa lay dhahaa. Farqigaas baa noo dhexeeyo. Waa ka gudbeennaa.
Halkaana waxaa laga soo qorayaa waa anaa ka dabageynaa tiimka. Walaalayaal, waa gabar la yidhaahdo Qumayo, aad iyo aad. Laakiin Caaishoy, habar yar, waa inaa laqda adna sidii xabad barastimoola. Naag kasta oo ku gaari weyso, naag kasta oo ku gaari weyso waa ku qasbanta inay ilmahaaga wax ka sheegto. Naag kasta.
Magacayga waa Barwaaqa Soomaaliya hadda kadib, Barwaaqo.
Caisha waa isku bedeshay.
Caaisha barwaaqo.
Naag buuran oo barwaaqasan iyo naag qalalan oo qumayo ah oo bahalkeeduna laf yahay, farqigaasaa noo dhexeeya.
Barwaaqo wuu kusoo baxayaa magaca Barwaaqo, wuu kusoo baxayaa magaca Barwaaqo, wuu kusoo baxayaa Caisha. Barwaaqo. I like magaca Barwaaqo, waa magac qurux badan. Barwaaqo bas.
Maade.
Waxay Caisha
Queen Caishoy, dhegeyso, ama barwaaqo adigii oo lagu soo saaraa naayaa barwaaqo salalahayga caashaqa alla ilaahayo ya.
Barwaaqo.
Maya, Queen Caasho waa iska bedelay, Barwaaqa kusoo qoranaya.
Walaalayaal, kuwa TV-ga usoo saara naayaa barwaaqo ya.
Walaahi baa waa dhibsadanoo shuushuye.
Qalbi.
Qof kastoo aniga wax iga tabanaayo, fiiri, naagaha way is caayaan, dhilo iyo dhamasaa la isku caayaa, sharmuutaa la isdhahaa. Okay, balwad baa hadda ay dhahaan way samaysaa, soo ma ahan? Okay, balwadaba kasoo qaad, buufin baa cabtaa, alkoleysataa tahay, dhilaa tahay, waxaad waxay doonaan hay dhahaan, waa caadi. Laakiin walaal, boogtayda waa og tahay, maxaad u damqinaysaa? Caayisha ilmaheeda way jeceshahay dee. Qof ilmihiis necab ma jiro in laga soo maro. Qof ilmihiis raba ma lahan. Aniga ilmahayga qofka iga soo maro waa necbahay. Fiiri, anoo adiga ku caayi rabin xitaa haddaa ilmahayga maqlo, markaasaan ku caayaya. Walaal, ilmahayga ii nabadgeliya no.
Ilmahayga Ilaahay baa u qora meesha joogaan, inaa aamintiin waayo. Qadar, qadar weeyaan. Waxaan Ilaahay baa ii qoray. Adiga haddaa fiican tahay, okay, alxamdulilah dheh. Aniga boogtayda ha taabanin, nabadgelino. Maxaa u taabanaysaa boogtayda? Inaan ku daayaa rabtaa, laakiin waxaa rabtaa inaa aniga idamqisid. Makaa yeelaya dee. Anigu waa qaraaraya markii ilmahayga la caayo, markii ilmahayga iyo boogtayda la taabto, aniga hiidkaa i gaaraya, aniga waan ka xanaaqaya. Aniga ma jecli dhibkayga in la idareensiiyo. Waaya dhibkayga i dareensiinaysaa? Adiga haddaad dhibaata qabin, alxamdulilah dhexgaa ka baxno. Aniga dhibaatadaada ma ogi. Haddaan garanayo dhibkaagan ku dareensiin lahaa, laakiin kuma garanayo. Ilmahayga walaala ii nabadgeli. Qof kastoo isqabsano, ilmahayga ka fogow. Aniga i cay, laakiin ilmahayga ha soo marin, ilmahayga ha iga marin, because waa boogta keliyoon leeyahay. Ma boog kalaa igu taalaani? Ma boog kalaa jirto aniga aan leeyahay igu caayi kadhaan? Anigu dhilla ma ihi. Fiiri, anoo qaawan laygama hayo. Anigu ma siigayo, sharmuuta ma ihi. Ilmahayga Ilaahay baa qoray dee, ha igu caayin. Fiiri, waxba kama bedeli karo. Haddaan aniga awood leeyahay, intaan kasoo qaataa idin dhihi lahaa waa kuwana, waan qosli lahaa, waan faani lahaa, yes, naa kartile baa ahaan dhihi lahaa. Laakiin aniga waxaan ma qorin dee, Ilaahay baa ii qoray. Okay, marka aniga boogtayda inaad taabatid maxaa ka faa'iidaysaa marka?
Sorry about I'm sorry, Aisha.
Waxba kama faa'iidays walaa. Qof kastoo isqabsano, aniga ilmahaygu aadaa. Ilmahayga walaala ii nabadgeliya. Ilmahayga waa meesha keliyan ka ooyo weyaan. Ilmahayga ii daaya walaalayaal. Aniga icaaya, waxaa rabtaan idhaha. Fiiri, iska kee celi, naag baa tahay, iska kee celi. Iskama kee celin kartaan miya? Ani iskama kee celin kartaan miya? Hadalkayga miyuu idin dhibayaa? Maxbad baa hadalkayga Af Soomaali ah iskaga kee celisaan ma lihidiin miya? Inaa ilmahayga caysaan maahane. Ilmahayga walaal Ilaahay baa u qoray. Fiiri, karti haddaa karti baan leeyahay. Karti ma lihid naaya, waxaa tahay qof bilaa kartiya. Hal maalin yaa ku istaajiyay booskayga? Karti ma lihid walaal, qof jilicsan baa tahay. Aniga waan ooyaa, laakiin naag iga karti badan TikTok walaa inaysan joogin, sababtoo ah problem kastoo i hayo cid iga dareemaysa malahan. Maantay macaayishaa problemsan qof ku fikri kara miyaa jira? Wejigayga markii la arko iyo dhoola caddaynteeda, ma hal maalin bay murugatay baa isdhahaysan Caaisho? No, kartidaydaa ku gaaray inaan saa u qurux badnaado, inaan saa u qoslo, because naag kartila baa ah. Waxaan waa xamilaya, Ilaahay baa ii qor, waan aaminsana qadarta. Yaa booskayga idin geliya? Xaarkiina cuni laheedeen. Markaasaa waxaa sheeganaysaan karti baan leeyahay. Kartida xaggee idiin joogtaa? Ilaa idin dhashay aawa kartidaa leedihiin? Idinkoo caruurihiina haysto, guryihiina joogaad, 90-ka TikTok ka dhex oynaysaan oo ka dhex taagan tihiin. Niman baa u oysaan TikTok taa soo fadhiisataan, problem baan haysta baad tiraahdaan. Maxaa idin hayaa? Maxaa la baroorataan idinkoo waxba idinka halaysnayn oo xataa qaarkood ilmo may dhalin, ayagoo gabdhaha waxay kuleeyihin stress baan hayaa. Stresska idin haya muxuu yahay? Anaga waxaan nahay waaba loo jeedaa. Saddexdaan dhalay baa mashriq iyo maqrib loo kala tuuray. Ilaahay baa afarta dhinac ii kala tuura. Ani qof miyaa jira sideedoo kale saddex jiha ah? Ilmahayga aan dhalay oo 9 bilood waday isma yaqaanaan, because mid walba meel baa laga tuuray. Ilaahay baa u qora. Okay, waa ogtahay soo maahan ani inaan ka gubanayo ilmahayga inay damqayaan? Waa ogtahay. Boogta keliyoon leeya inay tahay ogtahay. Waxaa isleedaha Caaisha ku xanuunji adi, laakiin Ilaahay wuu ku arkaa. Ilaahay ani hadduu aniga saa ciqaabtaas hadduu igeliyey, adigana kuma mooga walaale. Waxaa laga yaabaa intaa aniga igu gaftid oo istiraadid naagtani ku gaf, inuu Ilaahay kaa jaraa laga yaabaa. Fiiri, waa gafi kartaa, laakiin gafka Ilaahay kaagama tegayo walaal. Kuwaaga dhibaato ha usoo jiidin, kuwaaga problem ha u keenin. Alxamdulilah dheh. Inaa booskayga oo gashid ha ku gashidoo kaleeto kuuma doonayo. Inaa sideedoo kale adoo oynay ku arko kulama jecli walaale macaan. Anigaa igu gafina dee, anigaa igu gafina. Aniga gabar walaashiin oo kale ahay. Dhibaatadayda hataa taabanin, iska daaya. Haddaa aniga caynaysa, iska kee celi. Naagay naag baan ahay, dhilla iyo dhamaso igu dheh, bal inaan kaa ooyo. Anugu naag ka oysa miihi, laakiin ilmahayga markii la taabto waxaan dareemaa dhibaataa dareemaa walaalayaa.
Caaisha abay macaan.
Waan ka damqadaa, waan necbaa ilmahayga qofka iga soo maraa.
Xabiibti, idhegeyso. Ilmahaaga adiga waxaa uga damaqanaysaa because waa jeceshahay, waxaa rabtaa hooyo oo korso rabto ilmaheeda inaad tahay. Laakiin dumarkan kuu xagxaganayo waa dumar ilmahooda mas-uuliyad inay haa waayeen, waalidkooda uga soo tageen oo magaalada like hadda singlenimihii nolosha inay buuqbuuqaan rabaan.
Bal hadda Abaayo, Asturane, Asturane ma joogta adi lifeka?
Waa joogay ani maanta.
Anigu miyaa caay gabar? Ma waxbaa ku iri?
Maya, adi ma aada ka hadlin. Sumay.
Sumay Qurux soo mehe qofkii caynaaye?
Yep, because Sumay waxay soo cayn karin.
Bay iska celisa bal maxay ka rabtaa?
Sumay waxay soo cayn karin, views ma ka helaysa maanta. Sumay Xamaray joogtaa, ma gaarto, gacan ma kula gaarto, afna ma kula gaari karto. Laakiin adi hadeertaan waxay kaa dhex arkaysaa maadaama wiigagan views kaaga socday oo ilmahaagii maxkamadooda furnaayeen, halahaas damqi ma fahantay? Shaaraad waxaana siinana xabiibti.
Maya, maba siinaayaba. Hadda dad baa u malaynaya inaa ayada ka oyna. Maya, aniga aslanba waxaa ka hadlaaya, fiir, dareenkayga weyaan. Ani markaa wax dareemaa ooyaa. Aslanba waxaa ka hadlayay qof walbo markaa u fiirsaday dadkoo dhan, qof kasta wuxuu ka hadlaya waa ilmahayga. Ilmahaygii unbaa lagu wada dhegan yahay. Aniga qof iska kee celin kara malahan miya Soomaaliya? Qof aniga laba ere iska kee dhihi kara ma jira miya?
Walaa ilmaha waxay kugu cayaan waaba qaladba. Adiga ilmaha ayaga kaama qaadanin, adi iyo cidaan idinka dhexeysaa. Ilaahay subxaana watacaala gacmihiisa ku jiraan, Ilaahay maalintuu doonuuna kuu soo celin karaa. Marka halahan waa boonboonis un, halahan waa caysho hiidka gaarsii, laakiin meel khaldan ee hiidka kaa gaarsiinayaan, yani ay ku aflagaadeynayaan, wayna edab daran yihiin.
Hal mar.
Midda balwada ahna qof walba balwaduu leeyahay, haddii banaanka lasoo wada dhigo waa la keeni karaa ayakaba, laakiin midda banaanka taalo iyo midda qarsan, shayga qarsanaa
Wallaahi. Caaisha, may maqlaysaa? Wixii dhacayaba ha dhacaanay, dib oo dambe qumaya hadday usoo caysa carruurtaada, anaa waxaan kuu keenaya qisooyinkii Telegramka ka dhici jiray aad iyo aad. Haddaba waa kuu sheegay.
War anigu hooyada baa wasaya anigu manaag inaan deynaya umalaysaa naagta waa iskaga anigu naag waa wasi karaa laakiin walaal waxaa la yaabanaya mataqaanaa qofaada waxba u dhimin oo ku caynaayo, waay u caynaysaa?
Qumayo ka fogow. Anaaba kuu sheegay ayada ceebaheedu na listen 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 hadalkayga.
Ani maxaa kugu sameeyey? Sheeg inaa ogaada.
Habar yar, anigay dhegeyso, may maqlaysaa? Ani may maqlaysaa?
Eh.
Social media dadkiina cusub haddaad kusoo biirteen. Marka qumayo qisadeedii Telegramka ayadu waa isgaranaysaa, taasaa la faahfaagaya oo la faaqidaya. Ilmaha islaameed ka fogo, waayo gabadhaas carruurteeda ayada cay iska celi, qofkaa rabta soocay, walow aniga isoocay, laakiin ilmaha faraha ka qaad, ilmaha Caaisho faraha ka qaad, faraha ka qaad. Waxaa kuu soo haray dadkiina dhegaystayaasha oo comment ku dhiglahayo, dee idinka laftirkiina doqonnimo waxaa idina carruur yariisa in dushiina maalin walba lagu caayaa. Waxaa awoodin commentiga inaa ku jaftaan qofka kaga oysiisaan. Waa qofka ilmo yar oo la qaatay oo dushiina lagu caynayaa.
Ilmahaygii waxay noqdeen ceel la helay. Qof isoo qarxiya mala waaye.
Waa doqonnimo, habar yar, waa doqonnimo.
Wax kale igu caaya mala, wax kale oo lagu sameeye mala waaye. Maxay tahay ilmahan?
Ceeb kale lagama hayo, ceeb kale ma leh, ceeb kale laguguma
Yani inaa ilmahaaga jeceshahayna hooyadoodaa tahay.
Gaalaya suuliga qubaysanaya soo qarxiya, kaas igu caaya.
May halaha salaad maba heli karaanba, laakiin waxay ilmaha kugu cayaan because ilmahaaga waa jeceshahay, adi hooyo karti lahaa tahay.
Yaa badanaa. Weligay waxaan kale ma arkin.
Dhila aniga dhila ii soo qoraysa kudhuu kudirna noqo shuubaa ku dhashay
Ilmahan baa lagu ordayaa dadkan.
Inay ubad ka hesho.
Qaxaabadii Soomaalidan doqomada ana waxaan kula yaabay ilmo yare agtiina 24 sano lagu caynaya. Dhilaa ku dhashay adigaba, shawba iyo shuubada dhashay.
Ma laakiin hadday dagaalku wax weyn ma aheenba, wax laga bilaabo qaladaa u arkaa.
Oy.
Markii la hadlayay easy waxayba ahayn kaftan caadi aba ku kaftamayseen oo fudud.
Anaga baa waxaas walaa waa ku kaftanaa, wax oo weyn ma ahayn, moogtahay, because maya waxay dhahday qumaya waxaa loo diray 20,000, 10,000 aa loo diray, so waxay u noqotay 30,000, because marka oo ninka cel kasoo degay times three lagu dhex diray 30,000 ay noqotaa. So qumaya waxay dhahday, Sumaya waxay dhahday maxaa dhahdaa, alla gabadha telefoonay ku jirta waxay dhahaysaa waxaas waxaas ii dira.
Telefoonka hadlaysaa.
Anaga waa qoqosanaa, waa iska kaftanaa, habar yahay baa isku dhahnaa, adaa isku ciyaarsa isku dhahnaa, wax kasta isku dhahnaa. So wallahi kaftan laheeda, wax oo xumaano meeshaas taala haba yaraata maysan jirin.
May hadday ka xumaanaysana magaca iyadaa khumaya baxsata dee, haddii loo wacayo khumayaa loogu waca maaha.
No.
Just halaasay u aragtay.
Maaha. Like maanta wax oo dagaal ka dhaca, wallahi bilahi lama dhihi qumay, wallahi.
Walaa intay degatay baa ilmahayga ka xirata. Maxaa ilmahayga afka u geliya bal?
Istubernimo waxaas iyo comment.